Bismillaah, asalaamu calaykum. Waa buuggeenii Ragga oo Keliya, xeerarka la dhaqanka haweenka. Waxaynu dhex mushaaxi doonaa ciwaan kale oo aad u xiiso badan oo ka mid ah buugga Ragga oo Keliya. Ciwaankan wuxuu nagala hadlayaa hoos u dhig filashadaada. Buuggan waxaa iga xasuusina mar walba ragga oo keliya gaaru maaha, laakiin buuggan cid kastoo doonaysa inay cilaaqaadkeeda qoysnimo hagaajiso waxay u baahan tahay buuggan inay akhrido oo ay fahanto. Rag iyo dumar kastaana oo akhriyi karaa buuggan, waana ka dhugan karaa noloshiisa uu doonayo in wax badan uu ka fahmo. Fahmaduna waxa ay ku xidhan tahay waxa weeyaan sida aad u fahanto, sida aad ula macaamilayso lamaanaaga iyo waxaad ku kala duwantihiin. Mar kastoo qofkuna uu ogaado kala duwanaanshaha jira, waxa u fududaata inuu habdhaqanka iyo habnololeedka qoyskiisa uu wax badan ka bedelo. Haddaba mar kale soo dhawow, waxaynu dhex tegi doonaa bogag door oo ka mid ah buugga Ragga oo Keliyana, waxaynuna dul istaagi doonaa ciwaanka aynu hore usoo tilmaamnay ee hoos u dhig filashadaada, waana bogga 83aad ee buugga Ragga oo Keliya. Marka qodobkan waxau qoraagu kaga hadlayaa oo inoogu soo bandhigayaa marka filashooyinka aynu qabno way badan yihiin. Biniaadanka wax marka laga hadlayana filashooyinka ay qabaan waxaa la yidhahdaa laba shay baa ugu saameyn badan, ama qofka noloshiisaba laba shay baa aad u saameeya. Waxa weeyaan qofka tagtadiisii, waxyaabihii qofka ka tegey ee uu soo dhaafay, werwer iyo walbahaar badan bay ku hayaan, oo qofku waxa uu ka fekeraa waxaan soo dhaafay haddii aan sidan ka dhigi lahaa sidan ay noqon lahayn. Marka qofku wuxuu isku mashquuliyaa wixii hore noloshiisa ugu soo dhacay, waana waxyaabaha ugu badan ee qofka uu werwer ku keena. Shayga labaad waa filashada aynu ka qabno mustaqbalka, qofka aynu nolosha kula kulmi doono, shaqada aynu qaban doono, cidda aynu la kulmi doono, sida aynu noqon doono, aqoon aan halkan istaagi doono, ogaalkeena, dhaqaalaheena, waxaasoo dhan waa waxyaabaha inagu keena inaynu werwer ka qabno. Even nolosha siday ahaan doonto mustaqbalka waa waxyaabaha nolosha aynu sawiranayno iyo xaqiiqada ee jirta, waxyaabaha hadhow werwarka faraha badan inagu keenaya ayay ka mid tahay. Sidaas lamida qofka lamaanaheena waxaynu ka doonaynay filashada aynu ka qabnaa, iyada laftarkeeduna waa amuur weyn. Xagga dambe ayaynu faallada kaga dari doonaa. Mar kale kusoo noqo buuggeena. Buuggu markaa waxa uu nagala hadlayaa inaynu filashadeenna aynu hoos u dhigno. Insaanku waxa uu dhibano u yahay filashooyinkiisa, waana isku mid filashooyinka aynu dadka ka sugayno iyo kuwa dadka kale iyaguna ay naga sugayaan ama ay naga doonayaan. Haddaba aminka aynu kor u qaadno filashooyinkeennan waxaynu ka soo qaadnaa sidii inay dhacayaan oo kale. Sidaas awgeed halkan ayaa uu ka bilaabmaa amaba uu ka dhashaa hoos u dhaca ku yimaada wixii aynu dadka kale aynu ka filanaynay, waana shay iska caadiya. Hase ahaatee waxaa xanuun ah in aynu sare u qaadno heerka filashadeenna. Qof kastaaba nolosha filashooyin fara badan buu ka qabaa, ha ahaato cidduu nolosha la wadaagayo, ha ahaato cidda asxaabtiisa, ha ahaato bulshada iyo deegaanka ugu dhanolaya. Filashooyin fara badan baa dhex yaala. Filashooyinka faraha badan ee dhex yaala hadba heerka aad gaadhsiiso ayaa markaa dhaawaceeduna uu kusoo gaadhi doonaa. Waxaan doonayaa si aynu arrin weyn uga fahanno filashada inaynu hoos u dhigno. Waxaan doonayaa inaan markaa sheeko yaroo aad cajiib ah oo ku jirta buuggaan kula wadaago. Waxa uu qoraagu inoo soo bandhigaya uu leeyahay waxaa jirtay sheeka aan bahday, lagana yaaba inaad si uun aad u maqashay, inaad ama muuqaal aad ku aragtay ama hore aad u akhriday ama cida ay kaaga sheekaysay. Laakiin sheekada saxnimadeeda wax kale inaanay waxba ka jirinin, laakiin uun lagu eegayo heerka filashada ragga ama waa heerka filashada insaanka lagu eegayo. Waayo rag oo keliya maa marka laga hadlayo filashada, qof walba waxa uu leeyahay khiyaal maskaxeed maskaxdiisa ku jira waxa uu doonayo ama cidda uu doonayo inuu nolosha la wadaago uu ka filanayo. Marka waxa uu leeyahay waxaa jiray dukaan lagu soo bandhigo dumarka guurdoonka ah nooc kastoo ay yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa markaa ninbaa dukaankaas soo aaday oo doonayay inuu markaa geeyaankiisa uu kasoo xusho. Dukaankan qawaaniin baa loo dhigay, qof kasta oo soo gelayana qawaaniintaas ayaa waa inuu akhriyaa si uu markaa uu ugu dabaqo noloshiisa oo aanu wax khaladaada markaas aanu gelin. Arrinta koowaad ee qof kasta oo dukaankan soo booqanaya oo nina loo dhigay waxay tahay macmiilku hal mar oo keliya ayaa uu geli karaa dukaanka. Qodobka labaad ama shardiga labaad ee loo dhigay waxa uu yahay doorashadu waxay ku xidhan tahay sida ay dadku u kala sarreeyaan ee dhismuhu u sii kala sarreeyo. Macmiilka ku qanci waaya dhismaha koowaad waxa uu u gudbi doonaa dhismaha ku xiga, labaad, saddexaad, afraad ilaa iyo lixaad. Qodobka saddexaad ee loo dhigay qof kasta oo macmiila oo soo booqanaya dukaankan Gayaankiisa ka xolanaya waxa uu yahay: haddii aad dhaafto dhisme, dib uguma soo laaban kartid. Ninkii guurdoonka ahaa waa ku qancay markaa qoraalkii markii uu akhriyey, waxaana uu go'aansaday markaas inuu xulashadiisa sii guda galo. Shuruuddii u taalay meheradana aad ayaa u akhriyey, si fiicanna waa u fahmay. Kadibna waxa uu aaday dhismihii koowaad. Astaamaha ay leeyihiin dumarka dhismahan koowaad degan: way shaqaystaan, Allena way rumaysan yihiin. Wuxuu is weydiiyey, maxay kaga duwan yihiin dumarka kale? Soo kuwaasiba ma laha iimaan, mana shaqaystaan? Waxba kuma jabna inaan u sii gudbo markaa dabaqa labaad. Dhismihii labaad ayaa uu aaday oo u furmay, isaga oo filaya inuu ka heli doono dumar kuwii hore kasii wanaagsan. Astaamaha markaa dumarkan dabaqa labaad degani ay leeyihiin waxaa ka mid ah: waa haween shaqaysta, Allena way rumaysan yihiin, raggoodana way jecel yihiin. Markii uu bartaa marayey, wuxuu isweydiiyey, wax badan kagama duwana dumarka kale, waayo way wada leeyihiin oo way wada wadaagaan astaamaha. Saas daraaddeed markaa waxa uu go'aansaday, waxa kuma jabna inaan dabaqa saddexaad ee ku xiga aan u sii gudbo. Markii uu dabaqan soo gaadhay, dumarkani astaamahay leeyihiin: way shaqaystaan, Allena way rumaysan yihiin, waana qalanjooyin qurux lagu mariimay. Markii uu arkay qoladanna, waxa uu yidhi, Allailehe, waxaa laga yaabaa in dabaqa kusii xiga kuwa degani ay kasii qurux badan yihiin oo ay kasii duwan yihiin qolada dabaqan degan. Isla jeerkaana waxa uu go'aansaday inuu usii gudbo dabaqa afraad ee dabaqa saddexaad markaas xiga. Uu go'aansaday, kabacdi deetana dabaqii kusii xigay ayuu gudbay. Tiimkana waxaa lagu yidhi, waa dumar shaqaysta, Allena way rumaysan yihiin, waa qalanjooyin qurux badan, xushmad iyo qadarin iyo qiimeynna waxay u hayaan gacalkooda ay markaa doonayaan inay nolosha la wadaagaan. Layle markuu bartaa marayey ayaa waxa uu isweydiiyey, malaha haddaad dabaqa kusii xiga aad usii gudubtay shanaad, waxaad ugu tegi doontaa kuwa kasii qurux badan oo kuwii hore kasii shidan. Wuu go'aansaday inuu dabaqa shanaad markaa usii gudbay, isagoo u baadigoodaya kuwa kasii gedisan noocan uu soo arkay. Haddaba dabaqii shanaad isagana muxuu ku arkay? Markii uu gaadhay, filashadii uu ka qabay dabaqa shanaad way dhawowday oo dumar dumarkii hore ka qurux badan ayuu ugu tegey. Marka dumarkan astaamahay leeyihiin maxay tahay? Waa dumar shaqaysta, Ilaahayna way rumaysan yihiin, waa qalanjooyin xurmeeya oo qadariya gacalkooda, sidoo kalena waa haween ka qayb qaata biilka qoyska oo nolosha ninka la kaabaya. Alla markuu bartaa marayay buu haddana mar kale yidhi, kuwan waa laga yaabaa, waanan hubaa inay kuwa kasii wanaagsan oo astaamo dheeraada sii leh ay ku xigaan, bal hadda dabaqa xiga usii gudub. Isaga oo dhoolla caddaynaya oo farxad jiqla ah ayaa wuxuu ugu gudbayaa dabaqa lixaad. Dabaqa lixaad markii uu gudbay, qoladana muxuu ku arkay? Astaamaha dumarkan dabaqa lixaad degan ay leeyihiinna markaa waxaa ka mid ah: way qurux badan yihiin, xushmad iyo qadarin ayay hayaan gacalkooda, raggoodana way jecel yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaalana way rumaysan yihiin, biilka qoyska way ka qayb qaadanayaan, waana kalgacayl yaqaan. Allah hayaay, markii bartan uu marayey ayaa uu ninkii yidhi, malaha dabaqa kusii xigaana wuu kasii duwan yahay, qolada kasii sarraysaana waa qola kasii wanaagsan qolyahanaa soo arkay. Uu go'aansaday oo waa u gudbay dabaqii toddobaad. Dabaqii toddobaad haddaba muxuu kula kulmay? Nasiib darro, markii uu soo gaadhay dabaqii toddobaad ama dhismihii toddobaad ayaa waxa uu ku arkay, mudane, waxaa tahay macmiilkii 56,324,198aad ee soo mara amaba soo gala dukaankan. Oo aad aragtaa dhismahan ama sheekadan waxay maragu tahay dooqxumada ragga ama dooqxumada biniaadanka baanidhaa. Bal bartan markaad marayso, adigoo dib u milicsanaya oo u dhuganaya sheekadan aynu kasoo sheekaynay, qaybta faallada waxaad nagula soo wadaagtaa waxa qaybtan aad ka fahantay ee aad u aragto. Haddaba walaalayaal, falanqeyn yaro kooban baynu ku dari doonaa. Falanqaynta yaro kooban aynu ku darayno waxa weeyaan, waqtiga dhallinyaranimada aynu nahay amaba inta aynaa nolosha qoysnimo aynaa gelin, filashooyin badan baynu qabnaa. Filashooyinkaa badan ee aynu qabno waxaynu ka baadigoobaynaa nolosha inagu aynu doonayno. Qof kasta nolol baa u sawiran. Nolosha u sawiran waxaa laga yaabaa inay tahay mid khiyaalkiisaba ka baxsanba, yacni waxaan suurtogeli karin oo aan marnaba suurtagal ahayn. Baniaadanka Ilaahay abuurtay qof kastaaba in buu leeyahay, ma jiro qof dhammaystiran. Dadku iyaga ayaa isdhammaystira, waxayna isdhammaystiraan waqtiga ay isfahmaan. Maanta markaad dhalinyaro tahay, Aynu doonayno inaynu nolosha sii odorosno ama aynu nolosha sii sawirano. Qof kasta oo insaana maanta markaad weydiiso nolosha u sawiran, wuxuu kuu sheegayaa nolol yacnii khiyaalka ka baxsan oo aan suurtagal ahayn. Mar kasta oo markaa nolosha aynu ku fekerayno ama filashada aynu qabna ay weynaatona, waa mar kasta oo hungo badan aynu la kulanno. Waxay markaa tani ay u baahan tahay inaynu fahanno waxa xaqiiqada noloshu ay tahay, oo aynu xaqiiqada nolosha aynu ku noolaano halkii aynu khiyaal maskaxeedkeena aynu ku noolaan lahayn. Tan waxaan uga jeedaa, qof kasta maanta markaad weydiiso nolosha doonaysa waa maxay, waxa uu kuu sheegaya oo uu kula wadaagaya nolol aad moodo inuu isagu gacanta ku samaysanayo. Laakiin macnaha noloshu sidaas maaha, ee qofku waa inuu fahmi karo deegaanka waxa ka jira, sida loo nool yahay, sida laysu fahmo, sida loo wada noolaado, waxyaabaha nolosha ku gadaaman. Markaasuu qofku dhalinyarada uu ka gudbi karaa. Aan dib ugu soo noqono, haddii nolosheena aynu toos ula falgelino, waqtiga aynu ku jirno haasaawaha, wiil iyo gabadh kasta oo wada sheekaysta ama sheeko ay dhex marto ama maan idhaahno sheeko wadaaga, mid kastaaba wuxuu iska dhaadhiciyaa qofkan uu doonayo in soo jiito. Run iyo been wixii uu sheegi karona ee uu u arko in ku soo jiidan karo wuu samaynaya. Hadhow qof kastaaba qofkaasi noloshii uu sawiray ayuu ka dhex raadin doonaa. Noloshii maskaxdiisa ku jirtay, khiyaalkiisa ku dhex jirtay ayuu qofka markaa lamaanihiisa ka raadin doonaa. Taasina maxay keenaysaa? In filashadii uu qabay qofkan uu ka filanayay inay rumoobi weydo. Sababtu ku tahay khiyaal baa maskaxdiisa ku jira. Khiyaalka maskaxdiisa ku jiray marka uu waayo, waxa uu hadhow soo istaagi doonaan labadii lamaanaha ahaaba: ma sidanaad ahayd, amase ma dhaqankanaad lahayd, sidan kuma moodaynin, iyo waxyaabo kale oo lamid oo noocaasa. Sababtu ku tahayna waxa weeyaan, waxa keenaya filashada weyn ee aynu qabno. Filashada weyn ee aynu qabno ayaa markaa saameyn ku yeelanaysa nolosha caadiga ee loo baahnaa inaan si caadi aynu ugu noolaano. Markaad u fiirsato nololaha dad badan ee maanta ay ku nool yihiin oo aad waraysato ama aad dhex gasho, waxaad arkaysaa dadyow badan oo aan isku qanacsanayn inay jira. Waxaad arkaysaa laba qof oo 2 bilood ama 3 bilood wax ka yar isqaba oo kala tegaya. Wax kale maaha, waxa keenaya isfahan la'aanta ay sababtay qof kasta filashadii uu qabay. Nolosha marka qofku uu u arko sida isaga maskaxdiisa ku jirta, wax badan waa khaldamaan. Waa nolosha waxyaabaha iska dabiiciga waxaa ka mid ah in la iskhilaafo. Waa wax dabiici oo nolosha aadamaha ka dhacda. In qofkii aad dooratay aad u aragto sida maskaxdaada ku jirtayna waa waxyaabaha ugu waaweyn ee keena deganaansho la'aanta qoysnimada. In la sawirto nolol aan buuq lahayn waa sababaha ugu horreeya ee dumiya qoyska cusub. Waayo, guuldarro iyo quus ayaynu dareennaa aminka aynu weyno natiijadii aynu doonaynay amaba aynu filanaynay. Matalan, qof baa aaminsan in ay noloshiisu wada hagaagi doonto oo uu helayo shaqo wanaagsan, xaas wanaagsan oo nolosha si fiican ula wadaagta, oo deetana aan wax buuqa iyo rabshada lahayn. Calaashan khiyaalkiisa wixii ku jira, hadday dhanka shaqada noqoto, hadday dhankii qoyska noqoto, waxbaa maskaxdiisa ku sawirnaa. Wixii maskaxdiisa ku sawirnaa marka uu waayo, waa meesha qofka markaa ka qaadaysa xasiloonidii faraha badan ee uu dareemayay. Waayo, haddii maanta markaad jaamacadda aad ku jirto ee aad wax baranayso ee aad hilinkaaga waxbarashada aad ku guda jirto, aad sii sawirato shaqa aad ka shaqaynayso, waa sax qofku inuu khiyaalkiisa sii sawirto, laakiin inuu khiyaalkiisa 100% uu filashadeeda ka dhigo maaha arrin wanaagsan. Qofku waxaa laga yaabaa qof aad u arkaysay inuu muhiim yahay oo noloshaada ku soo biiray ayaa noqon karaa sidii aad ka rajaynaysay iyo si u dhowtoonna aanuba soo dhowaan karin. Sidaas la mid ah, marka aynu jaamacadaha ku jirnaan wax baranayno, waxba laga yaabaa inaad xitaa shahaadadii heerkii labaad diyaarisay, waxbarasho muddo badan aad qaadanayso. Markaad filashadaadu maxay ahayd? Markastoo shahaado sare aad hesho, inaad shaqo wanaagsan aad ku guuleysanayso. Markastoo shahaadadaada, xirfadahaaga, waxaagaasoo dhan ay sii koraan, inaad shaqooyin sarreeya aad ku guuleyso. Mararka qaarkood noloshu sida aad u doonayso wuu u suurtageli waayeysaa, deetana sidaa ay tahay inaad ku aqbasho ayuunbay noqonaysaa. Camuuman qodobkan markaynu isku soo duubno, waxa uu ka duulayaa oo uu qoraaguna uu inagala talinaya inaynu filashadeenna mar walba aynu hoos u dhigno, nooc kastoo ay tahay, hadday arrimaha qoyska tahay iyo guurka ay la mid tahay, hadday dhanka shaqada tahay, hadday dhanka la macaamilka dadka tahay, inaynu wax badan aynu ka bedelno filashadeenna oo aynu iswaafajinno xaqiiqada nolosha iyo filashadeena aynu iswaafajinno.
Waayo, mar kasta isma qaadanayaan filashada nolosha aynu ka qabno iyo xaqiiqada nolosha. Dadka inta badanna raadiya inay iswaafaqaan filashadooda iyo xaqiiqada nolosha waa dadka inta ugu badan noloshoodu stress ku dhamaysta, noloshoodu ay dhibaatada iyo werwarka iyo walbahaarka faraha badan aanay ka bixin. Camuuman markaynu soo koobno, waa filashadaada iyo nolosha caadiga ee koomkan ka suurtagalka ah iswaafaji. Halkii filashadaada aad sarraysiin lahaydna hoos u dhig. Fahanna sida waaqaca nolosha uu shaqeeyo. Markastoo aad fahanto sida waaqaca nolosha uu shaqeeyo, noloshaada waxay noqonaysaa mid stable ah oo wanaagsan. Waxaynu eegi doonaa oo aynu dhugan doonaa qodobada ku seexiyo maanta. Mawduuceennan waxaynu kaga gudbaynaa qodobka ah hoos u dhig filashadaada. Mawduucan mawduuca ku xiga intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa inaad kanaalka kusoo biirtaan oo koreysaan oo subscribe saartaan. Haddii muuqaalkan uu idin cajibiyo, dilaad bay halkan soo gaadhayna, inaad na sii wadaagto asxaabtaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.